Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan iyo weliba muuqaal cusub oo aan uga jawaabi doono taageerayaashana barta Dunida Ciyaaraha Tube iyo su-aalaha ayna soo weydiiyaan. Akram Cabdi ayaa ugu horeeya su-aalaha islamarkaana ka jawaabi doona. Akram wuxuu leeyahy: waxaan joogaa Hargeysa. Difaaca kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, xidiga Emerson Kate baa lagu ilaaway, masleedaha buu yidhi boos buuxa boos u buuxin doonaa kooxda Liverpool iyo weliba kooxaha kale? Dabcan kooxda kubadda cagta Liverpool haddii uu taga xataa boos markaasi kama heli doono naadiga kubadda cagta Liverpool. Xataa hadda kaydka xidig baa loo keenay, wiil kaleo hadda dhowaan la keenay Olympiacos, wiil cajiiba mustaqbal leh, Robertson baana jooga. Halka boos kama helayo. Meesha ugu dhow boos ka heli karayo aniga Emerson waxaan u arkaa Inter inay tahay, sababtoo Ben Chilwell baa yimid halka. Ben Chilwell haddii uu yimidna hadee waa adkan doontaa boos inuu markaas sii helo. Marka waxay noqon doontaa in marka wiilka kooxda kubadda cagta Inter uun uu aado. Waa mahadsan tahay. Super Xasanka wuxuu leeyahay: haddii Messi ay qaadato City, ma qaadi kartaa championka? Dabcan City championka iyo Messi iskuma xirna, sababtoo ah mararka qaar mar walba noocuma nasiib xumo ama maamulka iyo ama macalinka, sababo unbaa jira mar walba ay sababsato kooxda kubadda cagta markaa Blues Chelsea, isla markaana kooxdu wax badan oo ay sameyn lahayd aysan u sameynin. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Blues Chelsea waxay u baahan tahay, City waxay u baahan tahay in towfiiqda marka ugu horeysa ay waafaqdo, kadibna ay ku guuleysato. Waayo sanadkan oo kale qaabkii uga baxda lama saadaalin, lama filaan bay ku noqon dadku idil. Nasre Maxamed waxay mis leedahay: Messi haddii uu tago Messi Kevin City, Kevin De Bruyne sidii hore uma kacsanayo? Dabcan isku boos ma aha. Waa sax Messi isagu bartamaha garoonka inuu tago, kubadda uu soo jito, laakiin waxaan qabaa in fursad dheeraada uu helayo, sababtoo ah Pep Guardiola marka ugu horeysa macalin yaqaana labada xidig waxooda ugu fiican soo saari karaya. Waxaad ogeedeen markaasi Messi in uu isagu weeryahan aan toos ahayn isagu uu ciyaari jiray Barcelona. David Villa oo weeryahan toos ahaa isagu waad aragteen garab in laga dhigay, inkastoo sifaadka gambiskii waxyaabo kale uu lahaa. Sidaas daraaddeed ninka la yidhaha Pep Guardiola dee joogitaankiisu noocuma wax badan inuu markaasi siin karo ayaan la dhici karaysa marka la fiiriyo. Marka labadu waxa ugu fiican siin kara. Marka xidiga Messi uma baahna isaga qadka dhexe, muxuu usoo noqonaya Barca? Xidig qad dhexe oo tayada De Bruyne oo kale ah ma joogo, waa ku qasbaya marka garoonka qadka dhexe inuu yimaado, kubadda jiido, isaga caawiyo. Laakiin meel kastoo joogo hadda isagaa lagu caawinaya. Marka inuu dhammaystiro keliya ayuu u baahnaanaya. Marka bokiskaaga ii joog, ii dhali waayo. Marka fursad weyn bay u noqonaysaa. Marka wuxuu leeyahay Warsame Xasan: Pogba wuxuu iman doonaa kooxda kubadda cagta Madrid. Ma mahadsan tahay fikirtaada ama fikirkaaga adiga qabtid. Waa suuragal Pogba de, laakiin xilciyaareedka dambe umay noqonaysaa. Lacagahaasi hadda Madrid in suuqa ay geliso hadda uma badna. Haddii heshiis ugu darana Man United buu sii joogi karayaa. Magacaygu Cabdifataax Caydruus buu leeyahay, waxaan joogaa gobolka ragga, degmada Burco. Qays, Chelsea xilciyaareedka dambe ma qaadi kartaa Premier League? Chelsea sheekadeeda laba mid bay noqon kartaa bas, mid saddexaad ma noqonayso. In xidigahan la iskugu keenay islamarkaana la yidhaahdo waxay noqon doonaan kuwa cagaar iyo qallayl iyo mid markaa toosan iyo mid xoogan iyo mid aan xooganaynba jajabsata, isla markaana kooxihii Premier League meel saarta ee ka tallaabsata, ma wadda la gartay soo maha? Ama kooxdu inay isfahmi weydo, isla markaana wareerto, oo markaasi wixii nimco la mooday naqmo ay noqdaan, oo kooxdu isku dhacdo, oo Lampard xitaa la yirahdo waaba la cerinaya, oo sheeko kale uu galo. Labada unbay u dhexaynaysaa. Laakiin sida saadaashu tahay, Chelsea waxa waaye mashruuceedu ma xuma baa laleeyahay, maxaa yeelay xidiga taya cajiiba, macalin cajiiba iyo weliba wax badan baa laleeyahay. Kooxdu meel dheer bay gaari kartaa. Marka waqtiga baan u dayn doonaa. Wuxuu leeyahay Ciise, aan ku weydiiyo buu yidhi, Barcelona hadda xidigaha ay keensatay Trincao, Pedri, Pjanic, Matias Fernandez iyo xidigaha kale maxay kusoo kordhin karaan? Xidigaha hadda aad ka hadlaysay dhammaantood marka laga tago Pjanic waxay yihiin xidigaha mustaqbalka. Mustaqbalka marka lagu leeyahayna waxay tahay 3 sano, 4 sano, 2 sano iyo wixii ka dambeeya oo kooxdu marka ay la sameyn karayaan. Trincao hadda line up maaha, laa Pedri aan line up ahayn, walaa Matias Fernandez, oo xitaa laga yaabo marka qaarkood inay kooxda Barcelona B u ciyaaraan ama juvenil ah, ama bay dhici karto marka amaha in lagu diro. Marka mustaqbalka dee 2 sano kadib, 3 sano kadib, 2 sano kadib waxay noqon doonaan lama garan karayo. Marka waqtiga baa loo daynaya, laakiin tayo cajiib inay leeyihin hadda waa lagu sheegi karaya. Magacaygu waa Mubaarak buu yidhi. Dabcan waxaan taageeraa Man City. Haddii Messi uu yimaado muxuu kusoo kordhin karaa?
Dabcan Messi waad garan karaysaan qiimihiisa oo kale, koox dhammaystiran oo isaga keliya u baahan haddii uu tagana mustaqbal weyn buu leeyahay, oo isagu hadda wax badan uu soo samaystay marka la fiiriyo. Laakiin City awood dheeraada ayuu siinaya marka laga hadlayo, sababtoo ah Jesus oo shan jeer iyo Sterling markay lix xab idinka cunaan ha oo hal idin dhalinaya. Marka odayga wuxuu u baahan yahay bokiska markaad geysataan ama bokiska afkiisa hore ayuu idin joogayaa, hal taabash. Idinka waxaa la rabaa bas weeryahan markaasi fahmi kara oo Suarez oo kale uga boodayay kubadda u keena bas. Marka waa shaqaysanaya isagu. Aad mahadsantahay. Magacaygu marka wuxuu yidhi Cabdishakuur, ku salaamaya buu yidhi, magaalada Hargeysa ayaan joogaa, iga soo jawaab Man United. Wuxuu yidhi suuqa maxaa ka haysta niyahow Man United? Aad baan ku salaamaya, saaxiib. Marka xigta, Man United waa dhibaato ayaa haysata marka la fiiriyo maamulka. Marka taa maamulkana hore baan oga hadalnay. Dadka qaar waxay yidhahdeen niyahow adiga waa garbaashka baad naga daysay, laakiin xoogaa maamulka ayaa mushkilad ka jirta ay kooxda kubadda cagta Manchester United. Cid kastana way garanaysaa, waayo koox hadda la rabo in la dhiso marka 50 milyan oo Ben Chilwell hortooda looga qaatay, muddo ay raadinayeen, iyagaa sheegay xataa inta aysan Chelsea soo gelin. Hadda waa limid, waa la qaatay. Sidoo kale xidigo dhowra ayaa markaas hadda waxay raadinayaan Sergio Reguilon oo aan maqlay. Marka kooxdu maamulka ayaa ka xun marka la fiiriyo, marka mashaakil ka haysta. Waan u arki doonaa marka maamulkan Ed Woodward inta uu joogana kooxdu meel ma gaari karayso mahma kan ama wax kastoo la sameeyo, xidigaha la keeno, kan ha la sameeyo, sababtoo ah maamulku mashruuciyaa ka maqan. Mashruuc marka kooxdu aysan lahayn waa sax. Hadda xidiga daayira aynay u baahan yihiin kooxdu, xidiga daayira baa la sameeyey, waa sax in wax badan ay kooxdu doonayso. Pogba waa la leeyahay waa sii joogi doonaa, laakiin kooxdu difaac bay u baahnayd, xidig dambeed bidix bay u baahnayd, garab bay u baahnayd kooxdu, weeryahan bay u baahnayd. Ilaa hadda wax la qabtay ma jiraan. Xitaa markaasi booska Matic xidig badala ee kuba joojiya waa loo baahnaa, ilaa hadda wax la qabtay ma jiraan. Marka lama garan karayo kooxdu marka mustaqbalkoodu. Aad u mahadsantahay, saaxib. Ka hadal toddobada laacib ee la keenay Barcelona, dabcan tayadoodu insha Allah xalqa gaar bay u baahan tahay oo toddoba xidig oo la isku xijinayo insha Allah. Waxaan taageeraa Barcelona buu yiri, maxay usoo iibsan laadahay Lautaro Martinez iyo Van de Beek? Cabdifitaax, waa mahadsan tahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona lacago kaasha ma haysato, sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay in xidigo ay iibiso si iyadu markaa kaash. Gaar ahaan maamulka hadda jooga hadafkooda wuxuu yahay deyn inaan lagu lahaanin, maxaa yeelay khasaarada hadda corona u gaarsiiyey kooxdu 200 milyan baa laga hadlayaa, maaha wax yar. Sidaas daraaddeed kooxaha kale way la qabaan, laakiin maamulka hadda jooga hadafkoodu waxau yahay sidii iyagu markaa ay markaasi dhaqaale ahaan khasaare aysan ula kulmi lahayn. Haddii laga badiyo kooxdu, haddaan laga badiyo shaqadooda maaha. Iyagu hadafkoodu waxay yihiin imisaan faa'iidnay, imisaan khasaarnay. Marka waxa waaye lacagahaasna xidigo la iibiyo, Coutinho ama Dembele ama xitaa Messi ama shaqadooda maaha iyagu. Messi waa inkastoo taageerayaasha ay ku caraysan yihiin, laakiin hadafkoodu wuxuu yahay sidii kooxdu markaasi dhaqaale fiican ay u sameyn lahayd maamulka Bartomeu. Qayska holac nooga soo diyaari buu leeyahay jabkii Bayer iyo Catalonia iyo Paris. Dabcan hore baan uga sameeyey Bayer iyo weliba Barcelona, Parisna habeenka xoogaa hergaba hayo. Marka Amiin, waa mahadsan tahay. Iga waran buu yidhi Man City. Dabcan waan taageero Man City. Dabcan waxa waaye odayga bay rabtaa hadda xidigo dhowra waxay qaateen, Nathan Ake, waxay doonayaan hadda Houssem Aouar, waxaa leeyahay ninka markaasi Kalidou Koulibaly way rabaan. Marka waan arki doonaa. Maxamed Ilyas wuxuu leeyahay waad ku mahadsan tahay saaxib, idinka adiga ayaa mudan, isla markaana adiga iyo asxaabtaada dhammaantii waa mahadsantihiin. Marka thank you very much. Wuxuu yidhi sababta xidigaha da-yarta ay uga tagaan La Masia, meesha ayaan kusoo noqon doonaa. Cabdisalaan Jaamac, sababta waxay tahay maamulka hadda jooga. Maamul fiican haddii loo helo kooxdu waxay tahay mid markaa meel tegi karaysa. Waa ku salaamay buu yidhi, magacaygu waa Amiin Cabdi, waxaan doonayaa buu yidhi inaan ku weydiiyo goolhayaha Barcelona Ter Stegen. Dabcan XX haddaad ula jeedo hore baan uga sameeyey oo XX magaciisa ayaa raacin karaysa YouTube-ka haddaad gelis uu kusoo baxaysaa. Dabcan tayadiisa kalena dabcan goolhayo labaad ee Jarmalka buu joogayaa, maxaa yeelay xilciyaareedkan ma qurux badnayn marka la fiiriyo, inkastoo uu dadaalay, laakiin sida markaasi Bayer marka ay u baahato ninkan xaadir u ahaa. Kama hadlayo xidigaha kale, maxaa yeelay labadii gool ee Lyon haddii laga dhalinayo markaasi naadiga kubadda cagta Bayer laga dhalin lahaa qaybta hore ee ciyaartii marka Lyon iyo Bayer, waxay noqon lahayd kooxdu mid wareer geli lahayd. Ciyaartii PSG meeqa jeer uu soo muuqday ninka Neuer? Sidaas daraadeed Neuer markuu duqoobo leh booskaas la siin karaya ninka mooyaane booskiisa ah. Dabcan reer Barca waxay leeyihiin ninkan nin nooga fiican ma jiro. Waa sax, isagu xilciyaareed qurux badan buu qaatay, difaac fiican ma haysan, waa sax.
Laakiin Bayer difaaca markaasi haddaba iyagu waxay ka ahaayeen Bastamir, waa aragtay ninka markaa ma qurux badnayn, ninka la yidhaahdo Boateng iyo Alaba oo asalkiisaba difaac aan ahayn. Marka Neuer xilciyaareedkan waa dadaalay. Magacaygu waa Maxamed Sokor buu yidhi. Maxaa ka cusub naadiga Tottenham? Tottenham waxay doonaysaa xidigo dhowra. Diego Costa bay soo ceshanaysaa baa laleeyahay, Zaniolo bay doonaysaa, Roma ka rabtaa. Marka waan arki doonaa. Wuxuu leeyahay magacaygu waa marka saaxiibkii Qays Cusmaan Cali. Wuxuu leeyahay su-aashii ugu horreysa waad iiga jawaabtay, waa mahadsantaha saaxiib, waa kaaga mahad celinayaa. Magacaygu waa Kevin buu leeyahay. Waxaan ku weydiinayaa Bernardo Silva Man City muxuu kayd markaa u galshay? Raheem Sterling muxuu u safaa isagu? Marka Raheem marka laga hadlayo, isagu wuxuu meesha ka yahay ninka xidiga meesha Messi iyo Ronaldo ka yahay horta meesha Raheem marka la fiiriyo. Tan kale, Bernardo isagu waa xidig markaa garab midig ciyaaraya ee maaha xidig markaa dhinaca bidixda ciyaarka, inkastoo joker uu yahay, meelo kala duwan qadaxe la ciyaarsiin karayo, laakiin haddana dabcan Raheem isaga ayaa meesha ka waa aragtay qiimaha warbaahineed uu leeyahay iyo weliba sida markaa loo weynayo Ingiriiska ah marka la fiiriyo. Marka xidiga koowaad ayaa la dhihi karaya uu ka yahay Raheem. Horumar buu sameeyey Liverpool markii uu joogay, inkastoo isagu Ilaahay Vinicius Junior uu ka yahay markaasi isaga iyo dhalinta Junior isaga waxa waa ordayaan, laakiin yaa dhalinaya dadkii ugu dambeysay hadda uu cunay ninkaas. Markaad fiiriso hadda kooxda Champions League isagaa ka reebay, Pep Guardiola saa ka darnaa. Wuxuu yidhi Camavinga Caraale, qoraalkaaga ma fahmino, waxaa smallka iyo weliba capitalku isku darsan yahay. Aad umaadsantahay saaxiib. Magacaygu waa Jamaal oo markaasi jooga Buuhoodle buu yidhi. Baarsha dhibkeedu maxay u xallin weysay? Micnaha dhibka haysta waa madaxweynaha kooxda, maxaa markaasi sabab kasta xilciyaareed kasta buu leeyahay. Wuxuuna diidan yahay in Messi meel uu gaaro. Xidig kasta Messi garab siin kara wuu iibinayaa, sida Arthur Melo way ogyihiin, laakiin Arthur Melo kasokow iyo weliba kooxdu waa ka weyn tahay Arthur Melo keligii. Maamulku waa sax inay dhibaato badan yihiin, laakiin maamulkan doorashay ku yimaadeen, nin qoorta qaban karo bixin karabala doorashooyinka le hadda markaasi iyagu in lagu bixiyo mooyaane si kale laguma bixin karayo, way joogayaan intaa laa. Hadda Messi waa baxaya markuu yiri, uu yiri odagu xalaytul Mundo Deportivo waxay qoraysa odagu waa baxaya haddii markaa Messi uu sii joogayo, laakiin si cad uma sheegino. Waan ku salaamay buu yiri Qayska, waxaan joogaa Hargeysa, tiri Naciimo Ciise. Real Madrid waa maxay sababta xidig weyn oo weeraraysan u keenin? Sababta hore baan uga hadal, Naciimo, mahadsan tahay. Suuqa corona xidigo waaweyn ilaa heshiis isdhaafsi in lagu soo qaata iyo mooyaane, xidigo waaweyn inay hesho koox kastaba way ku adkaan doontaa. Chelsea waa sax, isagu Chelsea hadda ay mashruuc cusub dhiso xilciyaareedka dambe waxaa laga yaabaa in xidigo badan markaa iyagu suuqa aysan gelin, laakiin adiga kubadda cagta markaas iyadoo Real Madrid waxay doonaysaa xidiga Mbappe, Mbappena hadda lama helayo. Marka weeryahan kasta hadafkeedu maaha oo halkaa xidig bay doonaysaa, xidigina hadda suuqa lagama helayo, marka waxay ku qasban tahay inay kooxdu sii sugto. Arsenal difaaceedu sidee buu noqon doonaa xilciyaareedka soo aadan? Dabcan xidiga hadda uu usoo noqon doono waa xidiga markaa nin da-yar oo cajiiba ayaa u iman doona oo safka kooxda labaad ka mid ah oo banaanka amaha uga maqnaa. Sidoo kale xidiga Gabriel way keensanayaan, Lille bay ka keensadeen. Difaacoodu marka xilciyaareedka dambe xumo oo ilaa ay waa jiidi karaya, inkastoo xidigo kale weli ay kooxdu u baahan tahay. Koulibaly maxaa ka cusub? Weli City baa lagu sheegaya, laakiin ilaa hadda wax rasmi ma jiraan. Cabdijabaar uu yiri uu jooga Hargeysa. Qays, waxaan ku weydiinayaa buu yidhi xaaladda Tottenham. Jose labada xidig aanu sheegay ee markaa Zaniolo iyo weliba xidiga kale ee Diego Costa ayaa lagu sheegayaa. Cabdullaahi Dholier wuxuu leeyahay barnaamij fiican ayaad samaysay saaxiib Qeyska Kibgon, aad baad mahadsantahay saaxiib. Si dadka marka ama asxaabta nagu xiran ay iyagu su-aalaha ay qabaan in nagula wadaagaan ayaan ugula talagalnay xubintan. Aad baad mahadsantahay saaxiib. Xalqadii muslimiinta meeday buu leeyahay Ibrahim Jaamac. Insha Allah way iman doontaa, waa horena waa u sameynay insha Allah. Waqtiyada soo aadanna waa xidigaha muslimiinta xx haddaad ka hormartid waa arkaysaaba dunida ciyaaraha waa kusoo baxaysa insha Allah. Qays waa Kheyrow oo jooga buu yidhi Nairobi. Nin la yidhaahdo Cheryshev oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee markaa Valencia oo aan ogeyn xilligii koobka adduunka maxaa ku dhacay? Ninkii bandhig cajiib uu sameynayay koobka adduunka, laakiin kooxda markii uu yimid xoogaa waa ka dantay baryahan, si weyn looma maqlo. Marka xaalkiisa odagu waxa weeye xidigo badan oo la xaraashayo ayuu ku jiraaba. Waa Valencia waa lagu kala haaday meesha, Rodriguez ugu weynaa waa Ingiriisku kasoo dhacay, Leeds baa soo qaadatay ninkii Bareeqo ahaa iyo weliba xidigii Arsenal hore ugu ciyaari jiray halkaa tegay, isaguna waa baxay, waa ka tegay. Dhammaan waa meesha waa lagu kala cararay. Marka waxaa dhici karaysa marka isaguna inuu bixi karayo. Magacaygu wuxuu yiri waa Cabdirasaaq Biljiin. Su-aal lama weydiin, laakiin Cabdirasaaq magacaygu waa Saadiq buu yiri. Ninkii Coutinho ahaa Ma kusoo noqonaya Barça? Uu kusoo noqonaya ninka Coutinho ah. Hadda fasax buu jiraa, Brazil buu aaday. Wuxuu yidhi waxoogaa aan idinka soo nasto, madaxa iisoo dego, kadib waan imaanayaa buu yidhi. Marka hadda Barça ayuu kusoo noqonaya isagoo koob wata, kooxdiisiina isaga uu kasoo saaray, isagaa sabab u markaasi qaybta dambe, inkastoo gool badan laga dhaliyay, haddana laba ayuu ka dhaliyay, saddex gool ba isaga ayaa markaasi door ku lahaa. Marka waa kaa Qays, waxaan taageeraa kooxda Blues buu yidhi. Ka waran difaaceeda? New difaaca xoogaa weli Malang Sarr, macnaha hal difaac weyn oo kale, Thiago Silva haddii uu tooso isagu sanadka dambe oo markaa da-da aysan xoogaa saameyn ku yeelan, waa horta hogaamiye waa noqonaya, waa fiican yahay, difaacuna waa hagi karaa isagu, spiritna waa leeyahay, ma yeelayo marka kooxda difaaca markaas iyagu ma mar uu iska hurdo ninka Zuma waa la canaanan doonaa. Marka waa ka Havertz arrintiisu weli naadiga kubadda cagta Blue Chelsea ayaa u sharaxan. Tottenham suuqeeda labada ayaan ka sheegay, saaxib, waa mahadsan tahay. Cabdinaasir wuxuu leeyahay, Cabdi Nares wuxuu leeyahay Man City Koulibaly weli dabcan heshiiska Koulibaly muusan dhamaanno, lacaguhu waa culus yihiin, 100 iyo xoogaa waaye, lacag fudud ma. Naadiya waxay tiri Messi haddii uu baxo oo xidigo fiican la keenay, kooxdu sidee Barcelona xaalkeedu noqonaya? Hadda Messi haddii uu baxo, waa in bedelkiisa la keenaa xidig kale hogaamin kara ama la helaa mashruuc markaasi. Dabcan xalqo gaara baan ugu talagalay inaan ka sameyno taayo, laakiin mashruuc lala yimaado, mashruuc xidigo cajiiba, islamarkaana tababaryaal dhowra ay sameeyeen. Mashruuca Klopp oo kale hal xidig kuma tiirsan, waa sax, Salaax iyo Mane iyo muhiim yihiin, laakiin markii hore waxaa la aasaasay basic. Marka waxaan ka hadli doonaa tababare mashruuc sameyn kara. Hore baan marka xalqo gaara baan marka usii diyaariy, laakiin weli waqtigeeda insha Allah lama gaarino. Messi ha baxo marka baan ka hadli doonaa. Marka sababtoo ah Coutinho iyo Griezmann iyo Dembele, wuxuu yidhi, ayaa faa'iido ku qaba, marka Barca way soo laabanaysaa qof kale Khadar buu yiri fikirkiisa. Aada u mahadsantihiin. Naby Keita XX insha Allah way iman doontaa saaxiib. Bayer ayaan taageeraa buu yiri. Sane maxaa iga leedahay? Dabcan Sane weli nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Bayer uma ciyaarin, waayo xilciyaareedka dambe ayuu ciyaaraya, xilciyaareedka xaq uma leh isagu inuu ciyaaro. Messi haddii uu tago, su-aasha hore baan uga jawaabnay saaxiib, aada u mahadsan tahay. Ragga Ozil warkiisa iga keen buu yidhi, waa Cabdiqani. Ozil nadiga kubadda cagta Arsenal xilciyaareedka dambe waa lasii joogaya, weli ma ka dhamaan heshiiskiisa, xilciyaareed baa u harsan. Gudahaan barnaamij naga intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid. Salaam.